War degdega: Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa hanjabaad culus u jeediyey wadamada Khaliijka Carabta kadib markii ay shaaciyeen wadamadaasi Carabta in gebi ahaanba lasoo afjaro nidaamka Islaamiga ee iminka ka jiro gudaha dalkaasi Iiraan, iyagoona ay sheegeen islamarkaana Mareykanka ay u jeediyeen in gebi ahaanba lasoo afjaro ee nidaamkaasi, iyagoona shaaca ay ka qaadeen caqabado dhowr ay ka mid yihiin iminka duqeymaha iyagoo ka socdo iyo si lamid ahba mar qudha ayay ku dhiiraday, iyadoona la xusay in wadahadal u dhexeeyey madaxda dowladaha ee Khaliijka inay isku afgarteen in la weeraro gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay qaadaan weeraradii ugu dambeeyey si garab loogu siiyo Mareykanka iyo Israel soo afjaritaanka ee Iiraaniyiintu. Balse afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa wacad ku maray in haddii gantaalada, xitaa gantaalada Iiraaniyiintu ay ku duqeynayaan wadamada sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, haddii ay ka hadlaan keliya ay ka bixin doonaan jawaabo aada u culus, iska daa inay weeraraan gudaha dalkaasi Iiraan. Waxay sheegeen afhayeenka Xuutiyiinta Yemen wacad uu ku maray keliya gantaalada Iiraan ay ku duqeyso goobaha xarumaha militariga iyo saliidaha Sacuudiga, Mareykanka uu ku leeyahay saldhigyada military ee Bariga Dhexe, ayay ku sheegeen haddii hal gantaal oo Bariga Dhexe mid ka mid ah xarumaha Mareykanka loogu dhufto ay ka hadlaan, ay la kulmi doonaan jawaab iyo si lamid ahba duqeymo aada u culus. Tani ayaa lagu sheegay inaysan isku dhiiran gebi ahaanba, islamarkaana ay joojiyaan waxa iyagu ay sameynayaan iminka oo ay ka wadaan gudaha Bariga Dhexe, haddii kalese Xuutiyiinta Yemen ay tallaabooyin culus ay qaadi doonaan. Mareykanka ayaa iska diiday in marinka Hormuus isaga uu muhiim u yahay kadib markii dhowr maalmood ka hor uu ka baryaayey Mujtaba Khumeyni inuu halkaasi oo furo. Dowladda Qatar ayaa iyadana shaacisay in lix askari ay kaga dhinteen burburka diyaaradda nooca ciidamada ah oo si lamid ah baxsanaya droniska soo weerartay gudaha dalkaasi Iiraan ayaa la sheegay in iyaguna ay kaga dhinteen ilaa iyo shan askari. Iyadoo dhinaca kalena waxaa la sheegay in Mareykanka uu qorsheynayo inuu qaado tallaabo sirdoon military oo gudaha dalkaasi Iiraan laga fulinayo weeraro aada u culus. Dhinaca kalena Benjamin Netanyahu ayaa mar kale soo muuqday isagoo caddaynaya inuu nool yahay weli, ayaase ku sheegay muuqaalka mid ka mid ah warbaahinada Israel laga leeyahay isagoo la hadlaya ayaa u sheegay in Iiraaniyiintu ay soo tuureen gantaalo ay duqeeyeen Qudus, islamarkaana ay la egteen goobo aada u barakeysan, taasoo ku sheegay in goobahaasi aysan waxba gaarin, laakiin aysan ka filanaynin Iiraaniyiintu in ay duqeeyaan goobaha barakeysan. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah kiniisadda ugu weyn Israel, islamarkaana ay leedahay Yahuudda Domeni, taasoo ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoona la xusay xitaa in burbur xoogan oo gaaray sida muuqaalo lagu faafiyey ee baraha bulshada, iyadoo suuragalna ay noqon karto inay halkaasi ay ka dhasheen khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa wacad ku maray inay duqeyn doonaan dhammaan wadamada Khaliijka sida Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, marka laga reebo wadanka Cumaan oo keliya oo si gaara u istaagay, islamarkaana uu sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu hal dhinac uu la safto, laakiin dhexdhexaadi uu ka yahay ee markasta, isagoona sheegay inuu aada ugu xun yahay duqeymaha loo geysanayo gudaha dalkaasi Iiraan. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in wadamada Khaliijka Carabta ay ugu horeeyaan Sacuudiga ay iloobeen wixii Xuutiyiintu Yemen ay sameeyeen sanadooyinkii u dambeeyey, iyagoona dagaalo qadhaadh ee dhexmaray ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana duqeymo adag ay la beegsadeen caasimadda dalkaasi ee Riyaad sanadooyin ka hor. Ayay mar kale sheegeen afhayeenka ku xusay inuu xasuusin doono wixii ay ka iloobeen ee Sacuudiyiinta, islamarkaana loo baahan yahay inaysan marnaba ilaawin nidaamkii hore iyo Xuutiyiinta adeegooda. Dhinaca kalena Xuutiyiinta Yemen ayay u cad ku mareen gebi ahaanba ay xirin doonaan xeebta, iyagoona ay sheegeen marinka Hormuus inaan la mari karin gebi ahaanba. Waxaase ay sheegeen in doon kasta iyo si kastaba markab kasta isku dayo in halkaasi kaga gudbo uu la kulmi doono cawaaqib aada u xun, iyagoona tani ay ku lifaaqeen cunuqabateynta lasoo saaray Iiraan, iyagoona ay sheegeen in haddii Iiraaniyiintu aysan nabad ku noolaan karin wadamada kale Islaamka ee Carabta, iyaguna aysan nabad ku noolaan. Tanina waxay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in maraakiibta shisheeyaha iyagoo ay ka mid yihiin halkaasi ay ku gudbaan. Waxay safariimaha ka mid ah haddii mid ka mid ah gantaalada Iiraaniyiinta uu ku dhaco mid ka mid ah saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay ee Bariga Dhexe, wadanna kamuusa hadli karo, lamana dhaleeceyn karo, lagamana daba hadli karo, iyagoo afhayeenka Xuutiyiinta Yemen uu si awood leh u sheegay hadalkiisa, islamarkaana uu sheegay wax la aqbali karo inaysan ahayn gebi ahaanba wax iyagu ay wadaan, isagoona xusay inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin cadcad, islamarkaana kaga hortagayaan arrimaha iminka ay ka taagan ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay ku sheegeen.
Inay kaga jawaabi doonaan duqiimo aan la arag, islamarkaana loo yaabi doono ee wadamada Carabta, isagoona u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyinkeeda ugu dambeeyey, islamarkaana oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa oo ay ku sheegeen inay tahay wax aan laga aamusi karin, islamarkaana u jeediyeen in dib ay u gurtaan ee wadamada Khaliijka Carabtooda, islamarkaana aysan isku dayin weeraro horleh inay ku qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Waayahay, dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa soo gebagabeeyey ee toddobaadkii ee saddexaad ee dagaalka Iiraan, isagoo wajahaya xasaarad u muuqata mid farihiisa ka baxaysa, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Qiimaha tamarta caalamka ayaa cirkas kusii shareertay. Xukuumadda ee Washington ayaa u muuqata iyaduna mid ka dhex go'doonsan xulufadeeda. Ciidamo ayaa si lamid ah bohorlehna waxayna isku diyaarinayaan in loo daadgureeyo, inkasta oo horey u ballanqaaday in dagaalku uu noqon doono ee tamashle oo kooban oo keliya, laakiin xaaladdu safaraha ayay kasii baxday. Isagoo isdifaacaya, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa wadamada kale oo gaashaanbuurta NATO ku tilmaamay inay yihiin kuwo fuliyaal ah, kadib markii ay ka gaabsadeen inay gacan ay ka geystaan sugidda ee marinka Hormuus, wuxuuna ku adkeystay in howlgalku uu socdo sidii loo qorsheeyey, islamarkaana uusan u baahnayn xitaa NATO imika. Balse hadalkiisi ayaase ahaa in dagaalka ay military ahaan lagu guuleystay, islamarkaana ay ka hor istaagtay ee xaqiiqda dhabta ah ayaa ah in Iiraan ay muujinaysay adkaysi iyo indhahadeeg oo hor leh, iyadoona xanibtay isu socodka shidaalka iyo gaaska ee Khaliijka, islamarkaana gantaalo ku garaacday ee guud ahaan ee gobolka. Trump oo xafiiskiisa oo la wareegay isagoo ballanqaaday inuu Mareykanka ka fogeyn doono ee faragelinta ee military ee ugu yeeray ee nacasnimada ayaa haatan u muuqda mid aan maamuli karin ee natiijada iyo si lamid ahba fariimaha colaadeed oo isagu qayb ka ahaa ee kicinteeda. La-aanta istaraatiijiyad cad oo lagaga baxo ee dagaalkan ayaa xambaarsan khatarta weyn oo ku wajahan ee dhaxalkiisa madaxtinimo iyo rajada siyaasadeed iyo xisbigii, xilli ee xubnaha Jamhuuriga ay la daala dhacayaan si ay isagu difaaci lahaayeen aqlabiyadooda ciriiriga ee Kongareeska doorashooyinka dhexe ee bisha ee November. Trump wuxuu isku dhisay islamarkaana isku dayay sanduuq oo la yiraahdo dagaalka Iiraan, mana garanayo sidii ugu bixi lahaa, ayuu yiri Aaron Delva Miller, islamarkaana horey u ahaa dhexdhexaadyaha arrimaha Bariga Dhexe ee baabuladii Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Waayahay, dhinaca kalena ciidamadii kuwa Isbaanishka ayaa gebi ahaanba wadankaasi ciidankii NATO ay qeybta kaga haayeen xulufadaasi ee NATO ayay kala baxeen guud ahaan ee Bariga Dhexe intii ciidamo ay kaga joogtay, iyagoona u wareegtay islamarkaana ay kaga gudbeen ee dhinacaas, islamarkaana geeseen ee saldhigga Turkiga ku yaala, islamarkaana uu leeyahay ee NATO. Halkaasi ayay sheegeen. Spain waxay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn in ciidankeeda ay ka qayb qaataan dagaal hor leh. Hore ayay u dhaleeceysay ee dagaalkan, islamarkaana Israa'iiliyiintu ay ku sheegtay inay yihiin argagixisada dhabtaa iyo si lamid ahba kuwa loo baahan yahay in layska dhacsho. Waxayse Spain ay taageertay Iiraaniyiintu, islamarkaana ay ku sheegeen inay adkeysaan ayna aada uga xun tahay wixii foolxumaha ee halkaasi uu ka dhacay. Waxay markaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dadaalo rasmi ah la sameeyo si wax looga qabto arrinkan, laakiin Spain mowqifkeeda si rasmi ayay u caddeysay. Ciidankeedii ee NATO ee kaga sugnaa Bariga Dhexe ayay inta kaxeysatay, waxay ku shubtay dalka Turkiga saldhigga NATO ee halkaasi ay ku leedahay. Wixii warar kaloo faahfaahin kasoo kordhaa arrimahaasi halkan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanidin.